Kulmiya waa u caado inay isqaqabsadaan kolley shirweynayaashooda, inay badh ka dareeraanna waa caado. Dhammaan waana mid ay kala sameeyeen xisbiyada Somaliland guud ahaan, walow iyagu ay yihiin kuwa ugu khilaafka badan leh. Su-aasha haddaan u soo noqday Maxamuud Xaashi, waan dhegaysanayay khudbaddiisii. Maxamuud muddo badan buu siyaasadda ku soo jiray, xilal kala duwan buu soo qabtay. Xilkii ugu dambeeyey ee uu hayay waxay ahayd wasiirkii wasaaradda madaxtooyada ahayd. Waxaan arkayey Maxamuud isagoo reer Awdal ragga tartamaya u jeexaya, mataqaanaa wixii la odhan jiray carruurnimadii mucoymucoy, oo xanaf ka dhex raadinaya. Maxamuud cabashadiisa waxaa u dheerayd ciduu lugta kusii kaxaystana uu doonayay oo sii raacda. Maxamuud waxaan odhan lahaa, xisbiga haddaad salugtay, Maxamuudow, mucaaradnimadu way kuu furan tahay, mucaaradnimadu way kuu furan tahay, lamana dhito. Su-aashaan weydiinayna waxayd markuu raggaa kala saarayay uu lahaa wasiirka ganacsigu xilligaasuu xisbiga soo galay iyo xilligaasuu soo galay. Afhayeenkii xisbiga ee gobolka Awdal baan ahaan waqtigaa doorashada kahor, wuu ka sheekeynay taariikhdaa uu Maxamuud sheegayana weliba. Maxamuud nin war u haya ma ahayn reer Awdal cid xisbiga kaga jirta iyo xubnaha ay kala yihiin, war uma hayn Maxamuud. Maxamuud waxa wax la weydiin lahaa saddexdaa rag ahee reer Awdali hadday lacag isku qabsadaan, markhaatiga Kulmiya Maxamuud inuu weydiiyaanu sax baanu arki lahaa. Waayo Maxamuud muddadaa uu xilka joogay waxaa war uma hayn. Nin iska xoogsanaya ama airportka $10 ku nabo ama gidaar yaroo kale waxa ka soo unjufo ama lacag macaawana waxa ka qanjiiriyo, nin xoogsi ku jiro ahaa Maxamuud. Walaakiinse xisbiga wax alla wuxuu war uga hayey Maxamuud ma jirin muddada anugu xisbigaan joogay ee xoogaalkaan u ahaa. Waxaanan qaban su-aasha ay saxaafaddu ka ilmaantay ahayd, wuxuunba idin duubtaan inay weydiisaan bay ahayde. Waxa weeyaan wakhtiga aad wasiirka ganacsiga ka dalbanaysay inuu campaigner noqdo wasiir Maxamuud, waxaan weydiinayaa xisbiga uu ku jiray, xisbiga uu xubinta ka ahaa. Qofku marka uu xisbiga soo galo ee uu xubin ka noqdo ayaa xilka campaignka loo dhiibtaa. Xisbigu uu ahaa Maxamuud Xaashi ow saajin markaa aad campaignka adiga Muuse ka dalbayseen eed leedahay derbi Jibriyo snrajiw ama gobolka kaale wax nagala qabo, xisbiga uu ahaa baan anigu dib u weydiinay saxaafaddu inu weydiisa ay tahay. Kumana ceebsanayo. Waxaan se kuu sheegayaa raggaa tartamayaa waa rag isku deegaana, waa ragga degmo keliya ka soo jeeda saddexda ninba. Anigu waxaan qabaa wax weyn oo big issue oo mataqaanaa reer Awdal ay mataqaanaa cunfi ama sida Maxamuud Xaashi hadalka u dhigayo ama ay tahay wax uma haystaan sidaa. Gudoomiye ku-xigeenka afraad reer Awdal way ka dharagsan yihin. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka anigu waxaan lahaa inuu ka hadho tartanka waan jeclaan lahaa. Cabdiraxmaan Saylici waa ninaan waqti badan soo wada shaqaynay, muddo badanna aan soo wada joognay. Waxaan odhan lahaa hala tartamin golahaaga wasiirada.